Waxaanu ku sugannahay magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Cabdilaahi Suubane oo isagu ah mulkiilaha sharikadda Suubane Logistics ee ka shaqaysa gawaarida waaweyn ee xamuulka ee truckska. Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisalaan, waa dhowahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa ugu faraxsana maanta inaan isku aragno Kentucky.
Mahadsanid. Sidoo kale anigana sharaf bay ii tahay. Bal hadda ka warran suuqa trucksku imika siduu yahay?
Walaalo, wallahi suuq aad buu u xun yahay hadda marka loo bardhigo sanadihii hore, sida 2020-kii iyo 21-dii. Hadda aad buu liitaa.
Maxaa markaa keenay hoos u dhaca?
Niyo, wallaahi dee dagaalkan socda iyo waxaana keenay saan leenahay iyo maamul xumada hadda ka jirta waddanka.
Dagaalka markaad leedahay, maka qasee Bariga Dhexe mise kii Ukraine?
dee Macnaha Ukraine soo horaan socday, hadda mid kalaasii bilow sooma, marka waxaasaa noo keenay.
Cabdilaahu, dad fara badan waxay isweydiin karaan maxaa isku xidhay dagaalka Bariga Dhexe iyo ka Ukraine iyo xamuulkii Maraykanka ee la qaadayay?
Xamuulka Maraykanka badanaa wuxuu ku tiirsan yahay dee wadamada sida China iyo meelahaas ku tiirsan yahay. Okay, alaabada badanaa Maraykanka qurbasidaba waxay ku xiran yihiin wadamooyinka kale ku xiran, sida Chinaha iyo Ruushka ku xiran yihiin. So maadaama xiriirkooda uusan fiicnayn oo hadda xagga dagaalka socdo, haddee ay kala go'an yihiin, sidaas sababka keenayso.
Imise gaari baa markaa idinku leedahay?
Aan hadda shan aan leenahay.
Kambaniga imise gaari oo kalaa ka diiwaan gashan markaa?
Shan kala ka diiwaan gashan, adoo 10 saa ku socotaa.
Markaa darawallada kale idinla shaqeeya ee gawaadhidooda la yimina mooda Soomaali ba?
Haa, qaar Soomaali iyo qaar ajnabi ku jiraan, laakiin Soomaali u badan.
Markaa xamuulka inta badan xaggee ka shaqaysaan?
In badanaa Amazon ka shaqeynaa hadda.
Amazon baa la shaqaysaa?
Haa, Amazon badan la shaqeynaa iyo qolal ah Toyota la dhah oo gaariyaha sameeyaan, Toyota Camry gaariyaha sameeyaan, Toyotada partska.
Markii hore sideed ku aasaastay aduu sharikadan?
Shirkaddan waxaan ku asaasay, waxay u qaatay muddo dheer ay u qaatay. Hase haatee waa balaan waxay ahaa markaa qurbaha waddanka soo galay aan dejiyo ahaa. Shirkaddan inaan asaasan waxay u qaatay waqti badan. Hase ahaatee waxaan asaasay shirkaddan 2020-kii December. Waagii hore waxaan u shaqayn jiray Russian, waxaan ahaa shaqaale oo u shaqeeya hay'adaha kabinayaasha waaweyn. Kadib waxaan go'aansaday
Markaa truck baad waday miya, Cabdilaahi?
Nolosha truck waxaan kusoo biiray, haddaan ku sheego, 2018-kii November. Waxaan go'aansaday markaan kusoo biiray, arkay xaaladdan arkay, waxaan go'aansaday marka inaan jadwal aan dejiyo aan ku shaqayn karo. Kadib waxaan dejiyey jadwal ah in hal sano aan u shaqayn karo dadkan oo raashin cadaanka waxaa loo shaqeeyo, khibrad kasoo heli karo. Hal sano kadibna si aniga aan godoon ugu istaagi lahaa.
Haddaan ku weydiiyo, Maraykan muddo intee leg baad joogtaa aduu?
Hadda 6 sano joogaa.
6 sannadood. Bal hadda ka warran, maxay ku kala duwan yihiin markii aad adigu truckga waday ee aad dadka kale u shaqaynaysay amba kambaniyada kale iyo maanta oo kambanigaaga aad leedahay?
Wallahi waa difference weyn aa udhexeeya. Waa like adigoo xor ah iyo adigoo adoon ay lamid tahay. Markaa bini'aadan u shaqaynaysid, dee xorriyad ma tihid, xor ma haystid. Haddaa guri aadaysid, waa ina fasax weydiistaa. Haddaa wax qabsanaysid, waa ina fasax weydiistaa maanta dhan. Haddaa wax yar qalad kaa dhaco, waa lagu jajgaraynayaa. Laakiin marka adiga xor aad tahay oo kabani aad leedahay, dee waxaa tahay nin maasha Allah meesha ruu xor ah safri karo, meesha ruu aadi karo, wax ruu qabsan karaa tahay.
Laakiin dhinaca kalena ma la odhan karaa mas-uuliyaddii dee waa sii weynaatay?
Ah, nacam, si fiican. Mas-uul oo extra koreyso, laakiin waxay u baahan tahay dadaal badan.
Cabdilaahu, markaa inta badan ka hor yimaada dadka sharikadaha leh ee truckska maamula maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid suuq xumida kamid ah. Maxaa kamid ah darawal xumi. Mar sometimes darawal hayraysaa, wixii dhan marna shaqo ku bilaabayaa, shaqada isagoo notice bixin uu iska baxaya.
Haya. Soomaalida u badan kuwaasoo ma
Adoo qandaraas ku socdo uu kusoo wiciya, wuxuu ku dhihi ruux baa kawaalaya, buufis baa lagu ridi, waxaa la dhihi xagga lacag laga bixiyaa. Saa la sameeyaa. Uu kusoo wici, wuxuu ku dhihi dee next week waxaa rabaa inaan baxo. Adin qandaraas ku yaal, maxaa sameynaya? Waxba.
Haya.
Taas waa Soomaalida, waa taas ugu dhib badan.
Darawalladoo kale iyaguna lacag wanaagsan ma sameeyaan?
Ha, xaqiiq ayaa xaq markaan la fiiriyo hadda xaaladda lagu sugan yahay ayaa ka lacag badan, annaka naga lacag badan. Waa ay lacagta helaan waa saving. Anaga lacagta helna gaarigaan ku celinaa, waa insurancekii, waa gaarigii, makaanigii, waa wax badan aan ku celinaa.
Celcelis ahaan, Cabdilaahu, imise helaan bishii oo kale darawaliintu?
Darawlinta 7,200 way helaan.
7,200 waa tahay.
Hadda way helaan.
Safarada ugu dhaadheer ee gawaadhidiinu galaan waa inteyn leeg?
Annaga saas ma fogaano, maadaama aan ka shaqeyno Amazon. Waa adiga qiyaas ahaan waa inta magaalada laga baxaa, lacala ka baxaan Louisville, ka baxaan basekeena waa Louisville, 500 mayl ay socdaan. Louisville ka baxaan, laakiin Illinois, Chicago ma dhaafaan, way soo laabanayaan.
Berigii hore, Cabdilaahow, inta badan sidaad ka warhayso Soomaalidu waxay wadi jireen gawaaridan tagaasida ah.
Nacam.
Bal hadda noloshii tagaasileyda iyo tan taraagleyda maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi wax fiican ku kala duwana, laakiin xagga kista lacagta ay kala duwanaysaa.
Haya, waay.
Laakiin ninkan taxi markuu wado, laga yaaba isbuucii inuu sameeyo $1000 ama 900. Ninkan cabin driver uu yahayna, isbuucii laga yaaba in 8,800 sameynaya. So xagga lacagta ah ay kala duwan yihiin. Iyo xagga kasta waxaa kaloo kala duwan xagga xorriyadda ah, because taxiga markaa wadid dee xurmatiid waxaa orderku kusoo dhaco ina qaado waay. Laga yaaba dadaa ku faraxsan ina qaadida laga yaaba ninkan, laakiin wuxuu maanta oo orderku qaadayo waa nin la socdo waay.
Soomaalidu berigii hore waxay caan ku ahaan jireen gawaarida waaweyn ee xamuulka ama truckska oo Afrikada Bari ay wadaan. Imika Soomaalidu si fiican ma uga shaqaystaan?
Si fiican, ha. Hadda Soomaalida waa sida u fahmeen, maasha Allah, suuqa truckinga aad bay u fahmeen.
Gartay, tiraduna waa sii badanaysaa marba marka ka dambaysa.
Ha, maasha Allah, maalin walba intaas ruuxa gaari soo gadataa oo xorriyad noo hesha oo gaari ay leeyihiin qaataan. Maasha, intaas ruuxa company furataa, maasha Allah. Soomaalida hadda horumar badan ka sameynayaan xagga trucking magaalada.
Gawaaridan waaweyn, Cabdilaahu, dee qaarkood aad guryaha moodo, imisaa la siiyaa iyaga?
Wallahi hadda waa down, hadda waa raqiis marka loo bardhigo waqtigii hore. Hadda laga yaabo gaari 29 219 ama 2019-ka soo baxay inuu ku heshaa laga yaabo 35, 40 ku heshaa laga yaaba.
$40,000.
Laakiin markii dib loo milaacsado, laakiin 2019-kii, 20-kii, 21-dii gaariga waxaa la iibin jiray 70,000 ilaa 80.
Markaa 40-kaa kun ee dollar aad sheegtay, intuu ku soo saari karaa gaadhigu?
Wallahi hadduu gaariga kaasan ka halaabin, ruuxna uu ruux shaqaysana uu yahay, muddo 3 bil uu ku saari karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdillahi. Hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Louisville ee gobolka Kentucky aan kula yeeshay Cabdilaahi Suubane, oo isagu madax ka ah, aasaasayna sharikadda Suubane Logistics ee ka shaqaysa gawaarida waaweyn ee truckska loo yaqaano, oo baryahan dambe ay aada ugu badan yihiin dadka Soomaalida ee dalka Maraykanku. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee nabadgelyo.